Nafaqa darrada kow waxaa sababa qofka inuu wuxuu cuno waayo, baahi amba dhibaato kale ha u waayo. In cuntadii wuu haystaa, laakiinse wax la yidhaahdo foodkii ma balanced garaysano.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cuntiya Caafimaad oo aan toddobaadkan uga hadli doono nafaqadarrada caruurta, muhiimada talaalka caruurta uu leeyahay iyo sidoo kale cuntooyinka caafimaadka leh ku habboon caruurta. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Aamiin Abuukar Ismaaciil oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada caruurta. Soo dhawo, doctore.
Waa dhowahay walaashay Aamina Nuur Fareere. Waa sidaa sheegtay, waxaan ahay dhakhtar caruur, waxaana ka howlgalaa isbitaalka magaalada Muqdisho, isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho la yiraahdo Gandhi Specialist Hospital. Waxaa iskale nin dhakhtar oo la yiraahdo Gandhi oo ku takhasusay isagana cudurrada haweenka. Isbitaalka kucaan wuxuu ku yahay, haddii la maqlo Gandhi waxaa waaye haweenaa lasoo xasuusanayaa. Sanadadii ugu dambeeyeyna annaga ayaa ku biirnay iyo dhakhaatiir kale. Isbitaalka qeybta waxaan ka shaqeeyaa la yiraahdo NICU oo xanaanada gaarka ah ilmaha markii ay dhashaan, ay ku dhashaan naqas amba problemyo kale oo ku dhaco bilaha ugu horeeya, iyo dhammaan cudurrada ku dhaca caruurta ka yar 18-ka sano ama 15-ka sano intii aysan qaan gaarin ayaan ka shaqeeyaa. Meeshaas ayaana laiga helayaa.
Waa mahadsantahay doctore, runtii waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Barnaamijkeena waxaan rabnaa qofka daawadaha marka uu dhammaysto inuu si fiican u fahmo waxyaabaha sababa nafaqadarrada ku timaada caruurta ka yar 18-ka sano ilaa 15-ka sanoba, sidoo kale muhiimadda talaalka caruurta uu leeyahay iyo cuntooyinka ku habboon ee caruurta. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii mar kale waqtigaaga.
Idinkana sidoo kale, waa annaga waxaa soo baranay cilmigii, idinkana waxaa tihiin afkii dadkii waxay gaarsiin lahaa dhegaha, iyo insha Allah waxaan rajeyneynaa iyo indhahaba inaad dadka bulshada aad gaarsiisaan, kuwa ka faa'iidana ayakana ay ka dhigaan, annakana adduun iyo aakhiraba kuwa cilmigooda laga faa'iideysto waxna laga dheefo inuu Ilaahay naga dhiga ayaa annakana rajeyneynaa. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay doctore. Maxay tahay nafaqa darro? Maxayse tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa nafaqa darradu inay timaado weliba caruurta?
Waa mahadsan tahay. Marka la yiraahdo horta nafaqa darro maxaa la yiraahdaa? Afka qalaad waxaa lagu yiraahdaa suu taqdiya marka af Carabiga laga hadlo. Markii laga hadlayana afkan Ingiriishkan waxaa loo yaqaanaa malnutrition. Nafaqa darrada
Soomaali micno ma leedahay?
Waa nafaqa darro.
Nafaqa darro.
Nafaqa darro le un, waa wax kale uma hayno. Problemka ugu weyn oo nahay waxay tahay anaga waxaa ku baranay af qalaad, wax ku baranay luqadeen waxna laguma barin. Erayaad badan hadda waxaa isleeyahay hadii Soomaali lagu bari lahaa wax badan laga faa'iidi lahaa.
Way isfahmi lahaayeen runtii bukaanada iyo dhakhaatiirta.
iyo dadka daaweynayay. Insha Allah dhib ma lahan, iyadana waqtigeeda la gaari doonaa.
Insha Allah.
Jiilalka naga dambeeya ayaa rajeyneynaa insha Allah in ayakana ka faa'iideystaan, anagana aan ku dadaalno si Soomaali aan ugu tarjumi lahayn waxyaabahan annaga nala soo baray. Malnutrition maxaa la yirahdaa marka? Malnutrition waxaa soo galayo laba ereyba waa soo gelaysaa, wax loo yaqaano overnutrition iyo undernutrition. Haddii dadka ay maqlaan marka wax la yirahdo malnutrition, kelimadda ugu horeysa ee kusoo degdegaysa waxaa waaye cunug nafaqa darra hayso oo tabaaleysan oo dhib ka muuqdo. Sidoo kale waxaa jira marka iyakana ilmo kale oo malnutrition qabaan, laakiinse kuwaas cagsigooda ah oo overweight oo overnutrition wax la yiraahdo. Nutritionki Ilaahay wax kasta wuxuu ku talagalay normally wax kasta meel ay ka bilaadaan, meel ay ku dhamaadaan ayay leeyihiin. Marka haddii shaygan uu ka bato xadkiisana wuxuu noqonayaa over, haddii uu ka yaraado xadkiisana wuxuu noqonayaa under. Marka overnutrition iyo undernutrition labadaas oo labada cirif kala jirtaa waxaa loo yaqaanaa nafaqa darro. Nafaqa darro marka maxaa sababa? Su-aashaadi waxay ahayd laba siyaabood oo iskorsanay ahayd. Waxaa sababa horta oo badanaa la arkaa horta malnutritionka midkan waxaa badan undernutritionka, khaasatan markii aan ka hadlayno wadamada soo koraya oo dhibaatooyinka ay ugu horeyso qaajada, abaaraha, dilalka, dhaca iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ay ka jiraan, dagaalada ay ka jiraan. Aamin, haddii aan kula kaftamo, ma soo gaartay abaar la yiraahdo abaartii cagabararka?
Sanadkee ku beegneed?
Sanadkii waxaa waaye waa dagaalkii Siyaad Barre markii uu dhacay kadib 90.
Lambarka aan reerka kaga jiro ma joogin markaas.
Sagaashameeyadii meelahaasaa la sheegaa. Marka waxaa dhacay marka cagabararkii muxuu yahay? Qofkii dadkii wuxuu waayeen cunto ku filan, raashin ku filan, waxaa ku yaraaday borotiinadii jirkoodii. Qofki waa iska barara marka, barara marka saasay waxay ugu barsheen baxsheen marka caga bararkii saas.
Macnaha baahiyo qofkii la bararay.
Baahiyo la barara qofka. Marka laga hadlayo marka malnutritionka, khaasatan ilmaha markii aan joogno, laba qeybood horta ugu muhiimsan. Midna waxaa la yirahdaa kwashiorkor, midna waxaa la yirahdaa marasmus. Marasmuska waxaa waaye cunugan wuxuu cunaa ka maqan, ma haysto wuxuu cuno. Ilmahan aan dhalada ka arki jirnay markii aan yaryareyna, "Dayaay Afrika dayaay" la dhihi jiray, oo aragteen heestaas lagu qaaday, ilmo oo tabar daran oo aad iyo aad haddii aa aragto soo xasuusato sawiradoodii aad iyo aad ula yaabaysid, oo laf iyo maqaar ahaa. Ilmahaas marka number one waxaa ka maqan waxa la yirahda calories, oo ah carbohydrate. Wixii raashin la quuto ma lahan. Raashinkii la quuto markii haddii laga waayey, waxaa jirkii wuxuu sameeyey markii inuu isdhimo, sidoo kale proteinskiisa hoos u dhacayo. Marka cunugan oo marasmuska qabo wuxuu uga fiican yahay midkan kale, haddii uu raashin helo wuu cunayaa, jirkiisana waxaa kasoo muuqan doono isbedel. Halka kan uu calorigii iyo raashinkii xitaa haddii uu helo uu qabo problem amba dhibaatooyin kale oo jirkiisii uu bararan yahay, kaas u keenaysa marka problemyo oo intaas kasii weyn. Qofka proteinkiisa markii uu yaryahay, jirkeena Ilaahay wuxuu ugu talagalaa jiro wax loo yaqaano extracellular fluid iyo intercellular fluidkii, jirka biyihii ku jira qaabna gudaha loogu talagalay, qaabna banaanka loogu talagalay in la kala saaro. Proteina ku shaqo leh wixii markii waxaa ku imaanaya disturbance, xitaa qofkii wuxuu problem oo wuxuu develop gareynaa wadnihii problem ka gaaraya, dhibaatooyin badana u imaanaysa. Marka overall kaas wuxuu ahaay typeskii ama nutritionkii markii aan ka hadlaynay. Malnutrition maxaa sababa horta? Malnutrition waxaa sababa qofka inuu waayo horta wuxuu cuno, abaar ha ku dhacdo ama nafaqa darro ha timaado ama majaaca ka timaado, qofkii inuu wuxuu quuto uu waayo ayaa horta problem ku ah. Midda labaad waxa waaye oo ugu badan problemkana heystana ah Soomaali markii aan ka hadlayno, unbalanced food. Cuntadeena aan qaadanayno iskuma dheelitirno. Aniga dhakhtar hadda xitaa haddii aan ku yidhaahdo waxa waaye cuntada aan cunayno ma isku dheelitirno, haddii aa isku tiraahdidna waxaana qabanaysa wax la yirahdo cultural issue. Soomaali maanta saaka haddii aad soo kacdo, hooyo amba aabo amba qofka jikada kuu galaya, number one canjeero duba, waa wax laga wada siman yahay. Hadhow haddii qada la gaarana waxaa lagu tuuraa, war bariis noogu tuura ama baasto noogu tuura yariiso. Cashadana waxyaabo un haddana wax la cunayo. Marka waxaa la yirahdaa carbohydrates.
Waa mahadsantahay, doctor. Marka maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee sababa nafaqa daradan?
Nafaqa darada kow waxaa sababa qofka inuu wuxuu cuno waayo, baahi amba dhibaato kale ha u waayo. In cuntadii wuu haystaa, laakiinse wax la yiraahdo foodkii ma balanced garaysano. Foodka jirkeena bini'aadamka aan cunayno waxaa laga rabaa inuu ka koobnayo wax loo yaqaano carbohydrates, inuu ka koobnayo proteins, inuu ka koobnayo minerals, vitaminski, inuu ka koobnayo wax la yiraahdo fats. Intii ayaa marka annaga hal shay xooga saarnaa oo ah carbohydrates. Qofka bini'aadamka waxaa arkaysaa raggeena dhalinyarada xitaa in calool weyn la leeyahay. Waxaa keenayana waxay tahay wax kale maahan, waxaa badsana carbohydrateska. Intaas markii aan kasoo tagno, ilmaha aan rabaa, ilmaha aan ka bilaabo, ilmaha 6da bilood ka yar nafaqa darada maxaa ku sababaya iyaga? Waxaa ku sababaya hooyada haddii naaska si sax ay u sii weyso. Si sax haddii naaska ee hooyada ay u siin weyso, waxaa dhacaya cunuga inuu nafaqa darre ay ku timaado oo weightkiisa sida laga raba oo hoos ugu dhaco, dhibaatooyinkaas ay ku yimaadaan. Cunuga haddii intaas ka weyn yahayne, nafaqa darrada waxaa u keeni karta naaskii cuntadii inuu haysan, waxaa u keeni kara problemyo shuban iyo matag iyo cudurrada ku dhaca wax loo yaqaano GI problemski. Ilmo waxaa jira ku dhasha cudurro oo caloosha ku dhaco, cuduradaasoo keenaya marka nafaqa darrada cunuga inuu caanihii iyo raashinkii qaar uu nuugi waayo, Jirkii uu nuugi waayo. Marka intaasoo dhan markii lasoo koobo iyo in ka badan, cuduradii iyo nafaqa daradii iyo waxa ugu muhiimsan cuntada markii laga soo tago, biyo nadiifa in la siiyo, in la helo. Haddii biyo nadiifa la waayo, waxaa dhacaya iyadana jirkii waxaa u gudbayo biyo wasakha. Biyo wasakhaysanna waxay wataan bacteria, germs ay wataan. Kuwaas haddana waxay sababaan ilmihii inay shuban iyo matag ku dhacaan. Shuban iyo matag haddii uu yimaadana, nafaqa daradii ay timaado, wixii marka circle-ki wuu isku xiran yahay. Ilmaha kale markii aan kasoo tagna, kuwa hadda aan ka hadlayno waa undernutritionka. Malnutritionka muxuu yahay marka? Ilmihii inay raashin badan iska cunaan, waxaan loo meeldayin la cuno, cunuga uu bararo, uu weynaado, cardiac problem uu ku dhaco, cunugii soo yar ay sokor ay ku dhacdo. Iyadana waxay ka mid tahay qaab nooc ka mid a malnutritionka ama nafaqa darada nooca u naqaano, qayb ka mid a waa iyadana. Waa mahadsantay.
Waa mahadsantaha, doctore. Maxay tahay calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto nafaqa darrada caruurta, inay cunuga nafaqa darro hayso? Maxay tahay calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garan karo, adoo soo koobaya?
Waa mahadsanta, walaashay Amina. Calaamadaha ugu weyn waxaa waaye horta cunuga inuu miisaankiisa dhimo oo isdhimo. Cunuga ilmaha qaar waxaa lagu arkaa ilmaha qaar inay lafii maqaar ay noqdaan, ilmaha qaarna ay bararaan. Ilmaha qaar waxaa la arkaa jirkoodii inuu isbedelo, khaasatan timahoodii inay colorkii uu ka bedelmo oo ka qayirmo oo si gaduud iyo meelahaas iyo uu ka noqdo. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo ilmahaas lagu arko, ilmaha waxa lagu arkaa wax loo yaqaano calaamadihii ilmaha fuuq baxa ay leeyihiin oo kale ay yeelanayaan, sida maqaarkoodii kale marka haddii kor loo jiido kale, marka examinationka ay dhakhaatiirta ku sameynayaan, inuu tartiib tartiib usoo noqonayo. Waxaasoo dhan waxa waaye calaamad lagu garan karo qofka inay qabto malnutrition. Mana uu eko qofka caafimaad qabo iyo qofkii malnutrition ah, waa aada loo soo kala saara, waana qofkii expert hore ka fahmaya.
Waa mahadsantahay, doctore. Ma nafaqa darrada markay ku dhacdo ilmaha ma saameyn kartaa caafimaadka maskaxdiisa?
Waa su-aal aad u muhiima. Ma saameyn kartaa? Exactly, ha. Su-aashaas jawaabteeda waxaa waaye, iyadoo lakala waaba, waa ha.
Sidee u saameyn kartaa?
See u saameyn kartaa? Marka jirka bini'aadanka wuxuu ku shaqeeyaa waxa waaye sheek kule ku gudbiyaa macluumaadkiisii. Energy ayuu u baahan yahay qofkan. Waxaa kaloo loo baahan yahay proteinskii, waxaa loo baahan yahay ferro amba irontia loo baahan yahay. Jirkii waxa aad arkaysa raashinka laga helayo dhinaca cunuga waxa ugu dhacayo hoos ugu dhacayo. Markii hoos ugu dhaco, cognitivekiisa iyo ogaanshihiisa iyo fahankiisa cunuga hoos u dhacayo haddana. Intaasoo dhan marka waxay sababaysaa cunuga inuu maskaxdiisa korishiisa ay yaraato, fahamkiisa inuu yaraado, xitaa cunugii educationally waxbarashadiisii inay yaraato oo cunugii wax fahmi waayo. Waxaa jiro mararka qaar activityga cunuga inuu yaraado. Qofka haddii wax cunto, energygii ilmahayna waa aragtay, markii raashin la siiyo ay caafimaad qabaan, guriga meel kastay ugu boodaan, intay ku boodaan, intay waxay hayaan energy ay hayaan fiican.
Energy badan ku jira.
Energygii badanaa ku jira, waxay u baahan yihiin marka meel ay ku baxshaan. Ilmaha xitaa maalmahan lagu soo bata apartmentiyada lagu celsho, waxaa ka fiican kuwa banaanka ama meelaha guri faydan oo ku jiro, dheedheelayo, ordayo, inta ka dhacayo, inta ku boodayo. Intaas waxay u tahay exercise, waxay korisaa exerciseka naftirkiisa wuxuu koriyaa maskaxdeena koriyaa. Marka ilmihii marka hadday nafaqa daro ku dhacdo, waxaa ku dhacaya marka inay ayagana hoos u dhacdo aqoontoodii. Dhakhaatiirta qaar xitaa waxay ku taliyaan ilmaha intii iskuulka loo soo dirin amba loo soo dirin dugsiyada in la siiyo quraacdoodii, lasoo siiyo iyadoo calooshii u buuxdo, calooshii iyadoo u buuxdo, energy leh, ilmihii wax fahmaan, wayna fahmayaan. Ilmaha qaar waxaa dugsiyada qaar, kheer Allah siiyo macallimiintiina way dadaalayaan, ilmihii waxaa lagu tadsiinayaa inay bartaan qur-aanka. Waa la tumayaa, waa la sameynayaa. Intii aanan hooyo, aabba amba macalin intaadan cunugan tumin, xaaladiisa caafimaad horta bal hala hubiyo, hala jeegareeyo. Ilmaha laga yaabaa iron tibis inay ku yar tahay. Irontaas haddii laga soco, fahankiisa cunug inuu fiicnaado laga yaabo. Marka
Fahan darrada waxbarashada inay ku keeni kartaa nafaqa darrada.
Fahan darrada, nafaqa darrada waa ku keeni kartaa, number one ay ka tahay. Marka cunugan maxaa ka qaldan, in horta dhakhtar caruur uu la tashto, lala tashto, waalidka ay la tashtaan. Haddii lala tashto marka waalidka, meesha waxaa kasoo bixi doono marka inay isku xirmaan marka ehelkii, Dhakhaatiirtii, macallimiintii, cunugii waxbarashadiisii laga fahmo. Cunugu inuu wax barto keliya asal mahane, si naftirkiisa bal horta caafimaadkiisa muxuu yahay, maha caafimaadkiisa waa in laga fikiraa number one. Saa loogu fikiraa marka waa in dhakhtar oo lagu kalsoon yahay markastana lagu xirnaadaa, lalana socdaa cunugan caafimaadkiisa lala socdaa. Markastoo cunugaaga caafimaadkiisa ku kontaroolan yahayna waa markastii oo cunugaagana oo isagana waxbarashadiisii iyo asaagiisiina uu la mid noqday ama ka sare maro.
Waa mahadsantaha, doctore. Intaas waxaan kaga gudbaynaa nafaqa darrada. Haddii aan fiirino cuntooyinka caafimaadka leh, waa kuwee cuntooyinka caafimaadka leh xilliga korriinshiyaha carruurta ka qayb qaadan kara?
Waa mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Ilmaha markii ay korayaan, number one, dhakhaatiirta markii ay dhashaan ayaan ka soo bilaabaya, maadaama neonatalka aan ka shaqeeyo. Cunuga markii uu dhasho, number one, 6da bilood oo ugu horeysa dhakhaatiirta waxaan ku talinaa in la siiyo caanaha hooyada, exclusive breastfeeding wax la yiraahdo in loo sameeyo. Cunugaas naaska hooyada waxa ahayn inaan la siinin. Naaska hooyada Ilaahay wuxuu u geliyey biyo u baahan yahay cunuga waa ku jiraan, caanihii ku jiro, difaaci jirkaa ku jiro, proteins ku jiro, waxyaabo badana ku jiro. Marka ma fahanti, caanahaas oo hooyada ayaa ku filan ilmaha 4ta bil, 5ta bil, 6da bilood oo ugu horeyso ayaa ku filan. Marka ilmaha marka intaas marka laga soo tago, cunugii wuu weynaaday, maxaa u fiican?
Lixdaas bilood oo naaska hooyada nuugayo biyo ma u baahan yahay mise naaska hooyada unbaa ku filan?
Ma u Naaska hooyada ku filan. Exclusive breastfeeding la yirahdaa. Dhakhaatiirtana aad ayay u dardargelisaa in loo sameeyo. Cunugii 6daas bilood ugu horeyso xitaa cudurro kuma dhacaan badana. Waxa intii uu nuugayo waa naaska hooyadiis. Ilmaha naaska hooyada la sii iyo ilmaha kale aan la siinin waa kala fiican yihiin, waana kala awood badan yihiin, waana kala xoog badan yihiin. Xitaa markii aan ka soo tagno marka ilmihii kuwa waaweyn ayakana maxaa muhiim u ah? Number one, caanaha. Ayakana caanaha number one ay usiin yihiin, hilibka nooc walba oo ahaadaba, khudaarta, mineralskii, khudaartii, wax alaale, carbohydrateski waa loo baahan yahay. Afartii shay haddaa kuu sheegayo waa in la helaa ilmahaas cuntadoodii carbohydrateska laga helaa, waa in laga helaa fitamiinaadkii, waa in laga helaa fatskii, waa in laga helaa proteinskii. Intaa laga helaa marka digirta, beerka, hilibka, meel alaale meesha ay ku jirto khudaarta cagaaran, liima bambeelmada, liimooyinka, anything oo khudaara, hilib leh, caano leh, ilmaha in loogu roonaado. Hal shayna aan mar kasto aanan siinin oo hal shay aan ku taagnaanin oo maanta caano leh la siinaa la dhihin, hilib leh ilmahaas la siinaa aan la dhihin, aan la siinaa la dhihin khudaar bis, wixii in la isku daro. Hadda tusaale yar aan ku siiyo, dalka hadda waxaa noo yimid dad walaalaheen oo muslimiin ah iyo Syrian ah anala joogo. Maanta haddii dhakhaatiir badan ay la shaqeysa, aniga waa ku casuumayna hadday ku yidhahdaan miiskan waa la soo buuxinaa. Wixii miiska lagu soo buuxinayana waxa waaye beriga waxa annaga inta aan ka helayna, macnaha intii hal meel ku shubayna miiska dhan lagu soo buuxiyo, khudaara la keenay, intaa la keenay, intaa waxay cunayaan, macnaha cunto oo balanced diet, Isku dheelitiran ay cunayaan.
isku dheelitiran.
Marka waxaa la rabaa culturally inaa isbedelno oo wacyigelin la sameeyo. Dhakhaatiir cuntada ku takhasustaa jirta, ayakana waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in ayakana mar kale ayakana wareysan doonto.
Insha Allah, barnaamijka waa cunto iyo caafimaad la yiraahdo, waa lagu casuumaya.
Marka insha Allah Si loo sameeyo marka wacyigelinta culturalkana dhib nagu haya, ma fahanti? Marka la sameeyo marka cunto balanced diet-na la baro qaabka loo sameeyo, xitaa waa loo baahan yahay. Marka insha Allah problem ma lahan insha Allah. Qof kastana madaxaada mayrax ku duubaa la yirahdaa. Dhakhaatiirta haddii ay bilowdo, kuwa kale, dadka kalena ayagaa la qabsan doona, baran doona.
Waa mahadsantahay, doctore. Maxay tahay shayga ama cunada ama qudaarta noocay rabtaba ha ahaatee ee ilmaha yar xilliga koronshihiisa uu u baahan yahay maalin kasta inuu cuno?
Khudaarta amba raashinka ilmaha badanaa la u baahan yahay waxa horta ugu horeeyo in ilmahan ay helaan caano, inay helaan caanihii ay ku jiraan proteinskii uu ku jiriyo, calciumkii uu ku jiriyo. Caanaha faa'iida ayay u leeyihiin fara badan. Khudaarta haddii la yidhaahdana waxa waaye muuska, waxyaabahaas oo daily la heli karo in ilmaha la siiyo. Ilmaha waxaa kaloo u fiican oo ugu muhiimsan ukunta.
Ilmaha waxay u tahay qaarka xasaasiya ku qabo maahan, qaarka kale maadooyin muhiim ah ku jira, iyadana proteins aad u badan ku jira. Waxa waaye wax yar oo wax badan laga helayo. Hooyooyinkeena markii ay noo sheegi jireen, waxay dhihi jireen halkii ukun meeqa kiilo hilib ay lamid tahay nala sheegi jiray.
2 kiilo mise kiilo?
Kiilo, halkii xaba 1 kiilo ama 2 kiilo meelahaasaa lagu sheegi jiray. Marka waxa waaye waxay kuu sheegaysaa proteinka laga helayo inay ukuntana aad u badan tahay. Marka
Ukunta yaa soo baaray borotiinkeeda soo wada, doctor?
Dhiyo waxa waaye haddii hadda research lagu sameeyo la yirahdo ama hore loogu sameeyo, waa la helaa, laakiin maamooyinkeeni hore hadda sheekadan hadda iga soo dhex gashay. Marka waxa waaye aad iyo aad ay protein fiicana ku jira, ilmahana aaday ugu wanaagsan tahay. Hooyooyinkeena qaar haddaa soo gaarta ma aqaana, iyadoo hergabkii marka nagu dhaco iyadoo ceeriina nala qasi jiray.
Waa loo qasi jiraa.
Ma fahanti? Ma marka waa khayr Allah siiyo, waana lagu soo dadaalay.
Waa mahadsantahay, doctor. Marka hadda dadka waaweyn waxay aadkooda ugu dhiban yihiin cunooyinka fast foodka oo wadooyinka hareeraheeda iyo waxyaalaha lagu gado, junk food sida loo yaqaano. Caruurta yararka maxay dhibaato u keeni karaan cunooyinka noocaas ah, kuwaas la shiilo wadooyinka geesaheeda lagu gado inta ugu badan?
Aad u mahadsan tahay. Horta cunooyinka badanaa fast foodka la yiraahdo, waxyaabaha la shiilo, maalmihii dambe horta waa nagu soo badanayaan, khaasatan markii habeenkii la gaaro. Xaafadaha waxaa laga sameeyaa baradho la shiilay, sambuus, waxyaaba badanaa la sameeyaa. Ilmaha number one waxay u keenaan waxa loo yaqaano poor appetite. Cunugii wuxuu sameynayaa meeshaas wax kasoo gadanaa, waa cunaa, cunugii baahi ma qabanayso. Hooyadana waxay ku leedahay cunugeyga wax ma cuno. Waxyaabo kaloo hore dhib noogu heli jiraa jiro ilmaha, waxyaabo bacaha lagu keeno, dibadaha laga keeno, oo inta loo furo ilmaha, baradhada ay kamid tahay, buskud uu kamid yahay. Cuntooyinkaas waxay ka celinayaan fast foodka cuntooyinkii asalka ahaa oo waaweynaa ayaa cunugii laga celinaa. Marka intaas taas waxay keenaysaa marka nooc kamid a nafaqa darrada. Cunugii marka cuntada asalka ahayd oo balanced dietka ahayd ma helayo. Haddii uu taas waayo marka maxaa dhacaya? Marka waxaa imaanaya malnutritionkii wixii aan ka sheekeynayna.
Aad iyo aad.
Junk foodka haddii uu cuno, cuntadii asalkeed baa yaraanayso. Cuntada asalkeed haddii hoos u dhacdana, waxaa imaanaya marka malnutritionkii aan hadda ka hadlaynay, nafaqa darradii ayaa nagu imaanayso.
Waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay, doctore. Hadda nafaqa darada ayaa kasoo hadalnay, caafimaadka caruurta cuntooyinka u fiicanna waa ka hadalnay. Hadda waxaan rabnaa inaan galno qeybta tallaalada caruurta muhiimka u ah iyo muhiimadda ay caafimaadkooda u leeyihiin. Ani talaal walbuu ahaadaba, adigoo tallaalada ugu muhiimsan kasoo qaadanaya, sidiisaba tallaalku maxay tahay muhiimadda uu caruurta caafimaadkooda u leeyahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Markii horta gadaal aan ku noqo, Soomaalida dhibkaa ka bata, waxaa la dhihi jiray qofkii la tallaalo waxaa waaye cunugii la tallaalo madhaleysoo noqonaa, cunugii la tallaalo saanoo noqonaa, cunugii la tallaalo talaalka ku dhimanaa. Intaasna waxay ahayd un dadka qaar cabsi ay ka qabaan ama problem ay ka qabaan.
Waa waxay ka mid yihiin been abuurada, fariimaha qaldan ee caafimaad la faafiyey, fariimo qaldan ay ahaayeen.
Fariimaha ee la faafiyey ka mid Waxaa waaye dad badan hadda waxaa ogahay aa isku xilli yihiin talaalka awgiis, ilmo madhaleysoo noqonaa darteed la isaga dhaafay. Hooyadeen kheyr Allah siiyo, warkaas ma maqlin. Haddana madhaleys ma naqan, waa ilmaha noo joogaan, alxamdulilah. Horta talaalku wuxuu ka hortagaa, waxaa waaye preventable, ka hortag oo cudurka ka hortagaa. Sidoo cudurka uga hortagaa waa marka haddana su-aal kale. Carabtina waxay tiri alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortaga ayaa wuxuu ka ladan yahay ama ka fiican yahay in la daaweeyo cudurkii, isaga ayaa ka habboon. Marka preventable waaye, soo ugu hortagaa marka cudurkii soo ugu hortagaa. Cirbadan la isduraayo amba waxaan afka lagu dhibcinayo qofka waxay ka kooban tahay cudurkii oo la dilay, haddii ay bacteria ahayd amba hadday virus ahayd, wixii oo la dilay amba waxay oo la daciifiyey, live attenuated aa la yirahdaa. Waxa waaye awooddii laga dhimay, ayay ku awood lahayn, amba labadaas qaabood ay ku yimaadaan horta isheeg waxa la yiraahdo immunizationka ama talaalka.
Qofka marka jirkiisa lagu turo, jirkii Ilaahay wuxuuna siiyey ciidan oo jirkeena ku dhex nool oo loo yaqaano immune system. Waa system dhisan oo Ilaahay ay jirkeena siiyey. Systemkaas wuxuu sameynaa isla markiiba waxaan uu la falgalaa, wuu baranaa inay cadow yihiin uu baranaa, qaabka loo difaaco baranaa, meeshay ka jilcan yihiin uu baranaa, meeshay ka adag yihiin uu baranaa, wixii uu ka takhalusaa waa la baray. Marka cudurkii oo saxa marka haddii uu ku dhaco qofka, ciidanka midna cirka waaye, midna badda waaye. Ciidamada haddii aad taqaano, haddii aan kugu tusaaleeyo, marka kuwa badda haddii badda lagu yimaado ayakaa loo diraa kuwa badda. Marka adigoo ciidan badda lagaa soo weeraro, marka ciidankii dhulka ma u diraysaa?
Waa maya.
Waa maya. Marka waxaa soo weerarayo wixii immunekii qofkii wixii laga tallaalay markii uu soo weeraro, ciidankii shalay bartay difaacii shalay laga sameeyey isagaa weerar ku qaadayo, isagaa ka takhalusaya. Waa yaqaanaa meeshay ka difaacay ay ka adag yihiin yaqaanaa. Marka jirka marka wuxuu sameysanaa difaac uu sameysanaa oo against amba anti ku ah marka cudur hebel hebel ku ah. Haddii aan kasoo qaadano booliyadoo kale ama measleski amba tetanadii, wixii oo qofkaas markii laga tallaalay wixiyaa soo baxayo, ayagaa difaacaya. Marka haddii marka immunekii qofkan waa la tallaalay, immunekiisiyaa hore sare loo qaaday. Immunekii muxuu sameynaa marka? Wuxuu ka hortegayaa cudurkii haddii uu yimaado, wuu ka hortegayaa. Haddii cudurkii laga hortago, marka cudurkii muxuu sameyn jiray? Outcomekiisa muxuu ahaa? Cudurka amba wuxuu reeban jiray eel, amba qofku wuu dili jiray, amba wuxuu reebay dhibaa ku reebana, sida booliyadoo kale qofka inuu jiis uu ka dhigo iyo imaa inay qofkii u dhimataba. Marka haddii cunugna kaa jiisoobo, cunugna uu kaa dhinto, mustaqbalka wax lagu Heli karta uu yahay.
Weliba xanuunaa daawadiisa heli karta.
Marka berri waxa lagu xisaabtamayo waxay tahay generationka hadda jooga maahine, kuwa soo socda waxaa u dhalanaya dadkan, maxaa usoo socdo, maxaa ilmaha haystaan, generationkoodii suu yahay, tarankoodii suu yahay, wax dadka laga qiyaasa laga fiiriyo. Marka ilmihii kugu dhashay hadduu qaarna ay asphyxia amba cudurro markii dhalma dhalaya kaaga dhintaan, qaarna ay kaaga dhintaan tallaal la'aan kaaga dhintaan, marka mustaqbalkaaga wuxuu ku jiraa cariiriyo ku jiraa, ma fahamtay? Marka wuxuu yareynaya marka qofka marka difaaca la siiyo, difaaca jirkiisa badiyaan, cudurkii yareynaya, waxay yareynayaan sidoo kale dhimashadiina waa kaa yaraanaysaa iyo dhibaatadii uu ku geysanayo cudurka. Faa'iidadaas horta leeyahay waxa loo yaqaano difaaca jirkeena uu leeyahay.
Waa mahadsantaha, doctore. Tallaalku cudurro noocoo caruurta ka difaaca? Hadda cudurro dhowra af ku dhufatay, waa kuwa ugu halista badan oo ka difaaci karo. Sidoo kale haddii uusan cunugaas tallaalkaas helin, maxaa dhacaya? Caafimaadkiisa maxaa soo wajihi kara?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha laba su-aal oo iskor saaran waaye. Cudurrada oo difaacaya, cudurrada oo difaacaya waxaa waa horta cudurkan wixii la siiyey markii hadda cunugeena uu dhasho, booliyaa la siiyaa, waxaa la siiyaa BCG wax la yirahdaa la siiyaa.
Noo soo qabo.
BCG gaas oo ka hortagayo TB-da, booliyadiyaa la siiyaa, waxaa la siiyaa tetana, kuwa la yirahdo penta oo hepatitis B iyo tetanadii iyo diphtheriada, gowracatadii aan naqiinay iyo mumbaskii ama qashiirkii, waxyaabahaas oo dhan, cudurradaas oo dhanaa laga tallaalaa cunuga markii uu dhasho. Bil kasta wuxuu leeyahay, amba 40kii beri, amba 3dii bilood mar, amba jadeecadoo kale 9kii bilood oo kale cunuga markuu gaaro, schedule ee u dejisay dowladda federaalka jiro oo lagu tallaalo ilmaha, loogu tallaalo, yaallo xaafad kasta MCH ku yaallo iyo isbitaalka ku yaallaba laga heli karo. Marka difaacaas markii immunekaas la siiyo cunuga, wuxuu ka difaaci doonaa cudurradaas lagu tallaalay oo ka difaacayaa 100% cunugan cudurkii ma ku dhacayo maaha, laakiin qof hebel amba cunug hebel ee oo la tallaalay wuxuu ka safety badan yahay B oo la tallaalin. Waxa uu safety badan yahay kan wuxuu leeyahay, sidaan kuu sheegay, immune systemkiisa waa diyaarsan yahay, madaafiicdiisu waa u rogan tahay, wuxuu ku dagaali lahaa iyo qaabka u dagaali lahaa iyo dadka oo la dagaali lahaa waa yaqaanaa. Laakiin kan markuu cudurku soo galo oo hadda kadib uu qalab qaad iyo qaylo uu dirsana, jirkana markaas laga yaabay response fiican iyo inuu dhiibi waayo. Marka markii la sameeyey research, waxaa caddaatay markii ilmaha qaata tallaalka si saxana u qaata inay ka difaac fiican yihiin, kana yar yihiin problem ahaan iyo.
Dhimasho ahaanba kuwa aan la tallaalin. Marka waxaan kula tali lahaa waalidka in ilmahooda tallaalaan, tallaalkana ay qaataan.
Waa mahadsantaha doctore. Waa mahadsantaha doctore. Talaalka laftirkiisa waxaa loo qaataa in cudurro looga hortago ama xanuuno jira lagu daweeyo. Isagu ma sababi karaa xanuuno inuu keeno oo dhibaatooyin ma leeyahay? Carruurta dhibaatooyin ma keeni karaa?
Waa saxan tahay. Hooyooyinkiina kheyr Allah siiyo, waxa waaye waxyaabaha ay ka ordayaan, tallaalka u diidayaan, waa laba ama saddex shay. Number one waxa waaye side effectiga ama dhibaatada ugu weyn horta cunugaas uu keenayo waxaa waaye meeshii laga duro ayaa soo bararayso. Waxaa kaloo dhacayo cunuga qandho ayuu yeelanaya. Qandhadii, bararkii iyo ooyintii cunugaas uu ku haynayo, intaas ayagoo kahanayo ayay ka ordayaan. Marka intaas oo cunugaaga hadda ay ku dhibaato ah oo gaarto, waxaa ka daran dhibaatooyin ka waaweyn oo hadhow sabab u noqon doona markii inuu noloshiisa galaafato, yaa imaa inay paralyze ka dhigta amba cunugaagii dhibaato kale ay u geysato. Marka waxay tiraa Soomaali, cunugaaga haddii aa ul u quuri weyso, adoo midi u quurtaa la arkaa. Macnaha cunugaaga maanta haddii aad wax yaroo lagu mudo aad quuri weyso, berri toole inuu kaa baasgaroobo ama kaa dhinto ayaa u quuri doontaa. Maxaa yeelay wixii Ilaah horta wax kasta gacantiisa ku jiraan, laakiinse muslinana waxaas waa aaminsannahay, laakiinse walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, Ilaahay isigana Qur-aanka uu ku leeyahay. Marka ilmihiina waxaan iyo waxaan iyo waxaan ka ilaali. Hadda kahor waxaa laga hayaa Sayid Cumar, Allah u naxariiste, maray u dhacay waxa loo yaqaano daacuunkii. Daacuun meeluu ka dhacay ayuu yiri, dadkii ku jiraanna ma bixi karaan, dad kalena ma u geli karaan. Wuxuu yiri saxaabi kaloo la joogay, ma qadarta Ilaahay aan ka cararaynaa Sayid Cumarow? Nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaahi, qadarka Ilaahay ka cararaynaa, qadarka Ilaahay aan u cararaynaa. Meel cudurkan marka wuxuu sameeyey Sayid Cumar, kheyr Allah siiyo, waxa la yiraahdo isolation dhakhaatiirta ay yiraahdaan amba xakameyn. Waxay dadkii meeshan ku jiray wixii reysan rabana waa reysanaya cudurka hadduu dhamaado, wixii dhima rabana waa dhimanaya. Laakiinse qof meesha ku jirtay oo iyadoo inay caafimaad qabto isku malaysa soo qaado cudurka, haddana xaafad kale ku talaali karto. Problemka marka xaafadda intii effectiga meesha yareed oo hadda lagu koobi lahaa wuu ka weynaanaa. Marka waa waalidiintiina kheyr Allah siiyo, waxaan leenahay marka ilmihiina talaalka la siiyo.
Waa mahadsantaha doctore. Ugu dambeyn, maxay tahay talada aad u jeedinayso dhammaan waalidiinta, maadaama aad tahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta?
Okay, waa mahadsan tahay. Horta markii aan ka hadlayno ilmaha, number one waxaa noo ah horta ilmahaas waalidka cunug kasta waa jecel yahay waalidkiisu, waalid kasta wuxuu jecel yahay cunugiisa inuu noqdo kan ugu fiican, kan ugu aqoonta badan, kan ugu sarreeya markasto, kan ugu caafimaadka badan. Marka hooyo iyo aabbo, marka ugu horeyso ilmaha in cuntooyinka laga saxo. Number one, cuntooyinka markay dhashaan oo naaskii iyo wixii la hubeeyo, la habeeyo. Haddii ay soo weynaadaan, cuntooyinka aad siinaysaan ay noqdaan cunto dheelitiran. Waalidiinta markasta wacyigelinta iyo dhakhaatiirta ay la socdaan. Ilmaha biyaha ay cabayaan lala socdo, inay noqoto biyo nadiifa, weelkay ku cabayaan iyo qaabkay u cabayaan lala socdo. Sidoo kale waxaa muhiima markii cuntadii iyo raashinkii iyo biyihii ilmihii laga soxane, sidoo kale difaacooda jirka in iyadana markasta lagu haayo niyadda oo ilmahaas la siiyo tallaalkoodii loo dhammaystiro 2da sano ugu horeyso. Markii intaas loo sameeyana, ilmihiina cuntadooda ay saxan tahay, difaacooda jirkii iyo tallaalkoodii la siiyana, intaas waxa soo xigi doonta waxaa waaye cunugaaga haddii aad problem ku aragtid inaadan dhalyaalsan ee aad u tagtaa dhakhtarkii kugu dhow. Problem kasta intuu cusub yahay uu yar yahay ayaa wax laga qaban karaa. Marka intaasaan waalidka kula dardaarmayaa, markastana ay ku xirnaadaan dhakhaatiir, ay ku xirnaadaan sheek, ilmahaasna nafaqadooda ay ka mas-uuliyad waa saaran tahay iska sii saaraan, la socdaan ilmahooda xaalkooda. Waana mahadsantihiin. Waxaana rajeynaa inay waalidiinta ay kana iga aqbali doonaan team Asal Iyo dhammaan, khaasatan Aamina Fareere, aad iyo aad ugu mahadsan tahay barnaamijkan quruxda badan leh inoo soo qaba qaabisay.
Waa mahadsantahay, doctor. Thank you, aad waa mahadsantahay, kaaga mahad celinayna runtii annagana waqtiga. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eeg barnaamijkeena Cunto iyo Caafimaad oo uu toddobaadkan marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Aamiin Abuubakar Ismaaciil oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada carruurta. Tan iyo barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.